Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan asxaabay, meel walbaa joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aynu kugu talagalnay. Waa maalin Isniina, taariikhdana ku beegantahay 17-ka bisha saddexaad 2025-ka. Waa barnaamijkeeni maalnimo, waa barnaamijkan doonayno inay idinkugu soo gudbino macluumaadka iyo wararka waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waan hubaa inaad si fiican uga faa'iidaysan doontaan macluumaad ku jira wararkan soo socda. Haddaba qodobada barnaamijkeena maalnimo aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah Israa'iil oo ku sheegtay inay u diyaarsan tahay inay ka hortagto xilli kasta weerar ay ka filayso inuu ka yimaado dhanka Xuutiyiinta. Xuutiyiinta oo la sheegay inay wadaan abaabul ay xilligan ku doonayaan weerar ballaaran inay ku ekeysiiyaan. Waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda Badda Cas. Xuutiga iyo Maraykanka maxaa kala haysta? Maxaase soo kordhay? Wararkii u waaweynaa waxa ay sheegayaan oo hadda warbaahintu ay ka hadlayaan in Xuutiyiinta laga sugayo jawaabta uu ka bixin doono weeraradii isxigxigay xalay ee lagu qaaday meelo kala duwan ee waddanka Yeman, iyadoo Maraykanku ay sheegeen weeraradaas inay sii socon doonaan. Isla xalay waxaa la sheegayaa inay war soo saareen ay leeyihiin Xuutiyiintu, annaguna sida ay tahay ayaan u aargudan doonaa. Haddaba aan idin tuso, Israa'iil warbaahinteeda ayaa waxa ay qoraysaa in Israa'iil xilligan cabsi weyn ka jirto, lagana baqayo gantaalaha iyo diyaaradaha Xuutiyiinta oo ay noqon doonto hadafka koowaad ee soo wajihi doonaan Israa'iil. Dhanka kale, Maraykanka ayaa waxaa la sheegayaa isaguna inuu aada u xoojiyey amniga maraakiibtiisa ee ku sugan Badda Cas, iyadoo weliba si gaara loo ilaalinayo markabka diyaaradaha xambaara oo ku sugan halkaas, kaasoo xalay weeraradii ugu badnaa diyaaradihii saarnaa ay ka geysteen gudaha waddanka Yemen. Haddaba dhaqdhaqaaqyo ayaa laga soo sheegayaa magaalada Sanca. Markaasna waxaa la sheegayaa dadkaas weerarada wax ku noqday in aas weyn loo sameyn doono oo ay dad badan kasoo qaybgeli doonaan, iyada oo madaxda Xuutiyiinta la filaya saacadaha soo socda inay shacabka la hadlaan oo ay u gudbiyaan waxa ay doonayaan. Haddaba xaaladda halkaas ayay mareysaa. Xagga Xuutiyiinta wax ka cusub oo hadda lasoo saarayna ma jiraan, laakiin waxaa leeyahay caawa waxaa la filayaa mar kale, sida madaxweyne Trump uu sheegay, inay socon doonaan weerarada oo ay beegsan doonaan meelo kala duwan. Haddaba qodobkaas halkaas ayaan uga gudbaynaa. Iiraan ayaa wacad ku martay inay Trump jawaab kulul siin doonto. Iiraan iyo Ruushka waxay cambaareeyeen weerarkii lagu qaaday Xuutiyiinta. Waxa ay dhaheen xaaladda gobolka inuu weerarkaas uga sii daro ma ahane, wax xasilooniya ma keenayo. Ruushkana waxa ay ku baaqeen in xaaladda la dejiyo oo xal loo helo. Aan idinta soo warbixin Iiraan laga soo saaray. Taliyaha ilaalada ciidanka kacaanka iyo wasiirka arrimaha dibadda oo warar kala duwan laga soo xiganayo waxa ay leeyihiin Maraykanka jawaab ku filan ayaynu siin doonaa, annagu waxaanu sameynaynana isaguna ma hagayo oo nuuma sheegayo, maadaama xalay uu Trump yidhi waa inay taageerada joojisa ay Xuutiyiinta siinayso. Laakiin Trump waxa ay dhaheen waxaan ku siin doonaa jawaab kulul. Haddaba waynu arki doonaa wixii kaloo warara kasoo kordha, barnaamijyadeena kale ayaan idinkula wadaagi doonaa. Haddaba qodobkaas halkaas ayaan uga gudbaynaa. Aan idintusoo dhanka magaalada Gaza. Wararkii ugu dambeeyey maanta waxa ay sheegayaan in Israa'iil diyaarad drone ay weerar ku qaaday, iyadoo qof ku dishay deegaanka la yidhaahdo Jaxrudiig oo ku yaala bartamaha magaalada Gaza, dad kalena waa ay ku dhaawacmeen. Taasi waxaa leeyahay waxa ay muujinaysaa in Israa'iil maalin kasta inay dad ku disho Gaza si culays ay u saarto Xamaas, oo Israa'iil waxa ay rabtay Xamaas ugu sameyso. Dhanka kale waxaa leeyahay ergeyga Maraykanka, ninka la yidhaahdo Witkoff, wuxuu ku adkeysanayaa in Xamaas ay kala bar maxaabiista sii dayso, Israa'iilna ay leedahay waan soo dhaweyneynaa, Xamaasna ay dhaheen waxaas wax ka jira ma jiraan, ama wadahadal toosa noogu imaada ama dagaal toosa. Haddaba xaaladda Gaza halkaas ayay mareysaa. Qodobkaas halkaas ayaan uga gudbaynaa, waxaana soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijka. Netanyahu ayaa laba erge u diray ninka la yidhaahdo Bin Kafiir. Binu Kafiirna waa tuu horay dowladda uga baxay. Labada ergey waxa ay u wadeen lacagtii halka bilyan uu codsaday. Waa lagu siinayaa ayay yidhaahdeen, oo lacagta Yuhuudda ahayd.
Sidoo kale masabkaagii ama darajadaadii waa lagu siinayaa, dowladda kusoo noqo, ayay yidhaahdeen. Wixii aad rabtay oo dagaalka in dib loo bilaabana waan bilaabayna, ayay yidhaahdeen. Marka sheekadan waxay ogtay ayaa leeyahay Netanyahu iyo kooxdiisa inay go'aansadeen inay dagaalka ku laabtaan. Xaaladda halkaas ay maraysaa. Barnaamijkeeni maalimana waa naga intaas, saxaabey. Ku xirnaada barnaamijyadeena xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idiin soo gudbina macluumaadka iyo wararka halkay ka yimaadaan. Fadlan barnaamijka like garee oo share garee Facebook iyo YouTube-kaba. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe soo saar YouTube-ka, Facebookana follow soo dheh si barnaamijyadeena mar walba kugu soo dhacaan. Qaybta commentiga ama fariimahana fikradaada noogu reeb, fikradaada waa inoo muhiim. Intaan mar kale kulmi doono barnaamijka mid lamid hadduu Alla idmo, nabadgelya asxaabey.